Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 29 bishii koowaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay oo 28eed soo gaaray waddanka Talyaaniga, wuxuuna kasoo degtay aeroboorka lagu magacaabo Ciampino oo ah aeroboor u gaar ah ciidamada, maadaama oo madaxweynihii Soomaaliya uu ku sugan yahay waddanka Talyaaniga, anaga waddanka Talyaaniga aan ku sugannahay. Waxaan dhagadhegaynaa maadaama asaga inaan aragno aan la kulmi karin oo noola ogoleenba inaan su-aalo weydino. Marka waxaan dhagadhegaynaa say wax u socdaan iyo magaalada waxyaalaha ka jiro. Mar kastana waxaan iska ilaalinaa wax ceeb keenayo, waxaan meesha oolin inaan keenno waa ceeb. Madaxweyne Xasan Sheikh waa markii saddexaad ee waddanka Talyaaniga uu imaanayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay xaq u leedahay inay ogaato wax kasta oo waddankooda macnaha ka dhacayo amase heshiis lala gelayo, wixii uu kala soo kulmay inuu baarlamaanka kula soo noqdo, baarlamaankaasna ay tasdiiqaan, wax wanaagsan hadday yihiinna ay qaataan, wax xun hadday yihiinna ay ka fogaadaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa aan maqalnay ama jiro oo Xasan Sheikh meeshan uu yimid. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu meeshan u yimid macnaa waxa la yidhaahdo wax ay Talyaanigan ay sameeyeen oo la yidhaahdo Piano di Matteo. Piano di Matteo waxay la mid tahay marshaalkii oo Yurub markuu dudumay lagu dhisay ayay la mid tahay. Ninkan oo sanad kasto macnaa si loo xasuusto oo shirar loo qabto, ninkan wuxuu ahaa waa ninkii aas aasay Eni. Ummadda Soomaaliyeedna Eni way og tahay meesha ay kala joogaan. Eni waxay ahayd afartii shirkadood ee ka shaqaynaysay baddiina laga boobay, ciddii qodaysay ayay ka mid ahayd. Dowladda Soomaaliya xeer ilaalihii hore Axmed xataa wuu sheegay, ninka hadda safiirka ka ah waddanka Indiya, shirkadihii kale xataa way ka baxeen, laakiin Eni waxay diiday inay ka baxdo. Waxay ku adkaysatay inay weli qodayso, ay shaqada qabanayso ilaa laga handado losteeso shaqadii ay wadatay. Waataan dacwo galnay, dacwadii aan ku badinay. Marka waxay raadinaysaa meel ay ka soo gasho. Marka warkan dhan waxaan u wada waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wuxuu hadda yahay 2 sano oo 3 bilood dhiman. Asiga hortiisna 3 bilood miyaa mooga 4 bilood waddankan safaarad ma lahayn. Hadda musiibada jirta waxa waaye Xasan Sheekh muxuu u diidan yahay inuu waddanka Talyaaniga oo ah waddan isticmaarsan jiray, safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya latana oo Talyaaniga yimid, kan Talyaanigana oo Talyaaniga Soomaaliya tegay. Hadda waddankan 2 sano iyo 4 bilood iyo 5 bilood wax uu leeyahay safiir ma leh. Laakiin safiir ku-xigeenaa joogay, gabar la yidhaahdo Culumo oo meeshaan muddo ka soo shaqaynaysay, gabar aad u wanaagsan ah, isku xirka dadka iyo dowladdeeda iyo dadkeedana jecel, laakiin awooddeeda ay iska yar tahay. Xasan Sheekh Maxamuud si uu u qarsado waxyaalaha meeshaan ka jiro wuxuu samaystay envoy uu samaystay. Envoygaas oo la sameeyeyna waxa waaye nin avokaat ah ee waddankan joogay ee Cali Xaayow mase Cali Marduuf loo yaqaano ayaa envoy u ah. Macnaa Talyaaniga inviyaat uu dhahaa, afka Carabigana waxaa lagu yidhahdaa mabcuuth, macnaa nin wakiil ah. Waxaa wax lala yaabo ah, aan rabaa labada baarlamaan ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaan rabnaa waddan safiir leh oo calankiisa ka babanayo waxa loogu suubiyey inviata maxay tahay?
Inviato waa la suubi karaa, waa sax. Hadduu asiga quudaraynayo inuu inviato u sameeyo, sidii maxaa la dhahayay wadamada Yurubtan ka mid ahaa jirto aan annaga safiirku lahayn. Qof Soomaaliya waa inviato waa noo noqon karaa, qunsul waa noqon karaa. Qof oo waddankaas u dhashiya qunsul noqon karo, waa sharci iyo nidaam ka jira adduunka. Laakiin Xasan Sheikh waa in la weydiiyaa waxa uu safiir uga maqan yahay waddankan oo wax badan naga dhexeeyaan, oo dhaqaalo badan naga yaalaan, oo in badan dhibaato noo geystay. Xaq iyo xuquuq waxaan ku leenahay in aan usoo doonano, asigana xaq iyo xuquuq wuxuu nagu leeyahay oo noo soo doonto, si aan u noqonno dad waddankoodii ayaga dhistaa. Waddanku waa baylah, waa aragteen. Cid kasta waxay rabtaa wax meesha yaal inay iska qaadato. Dowladaha deriska waxay rabaan dhinac inay kaa fuqsadaan. Marka dhibaatada way badan tahay. Marka dowlad waa khasab, nin kasta dowladdii isticmaalsan jirtay mase dowlada kale waaweyn waa inuu ninkii lugta kula jiraa. Marka waxaan rabnaa anaga wax kale ma qabno, problem kale ma jiro. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud saddex maanta u saddexe Piano di Matteo, macnaa waa macnaa sanad kasta waxaa la suubiyaa shir ee shir guddoomiso naagta ra-iisul wasaaraha waddankan ka ah oo Giorgia Meloni la yidhaahdo. Waxaa kasoo qayb gashay hadda 10 madaxweyne iyo 52 macnaa hay-ado a kasoo qayb galeen, taas oo loogu talagalay in la suubiyo in Afrikaankan kusoo tadafuq ku sameynaya, iska soo gelaya oo waddankooda kasoo cararaya, mase Eritrea ha noqdo, mase Etoobiya ha noqdaan, mase Soomaali ha noqdaano, mase Afrikaankan kale ha noqdaano, si loogu helo un Piano di Matteo, macnaa hab oo ayaga wax loogu suubiyo, maalgelin lagu sameeyo, ay dowladda Talyaanigana Yurub iyo Maraykanka iyo macnaa ay ayaga ay ka noqdaan wakiil. Allora waxaan rabnaa waxa meesha ka jiro inaan wax ka ogaano. Markii xaq waxaan u leenahay annaga journalist haddaan nahay ee dibadda joogo inaan madaxweynaheena la kulanno, aan weydino macnaa waxyaalaha oo u yimid, inuu hadda ka hor yimid waddankan maxaa u samaysay, kalka hore uu imaanayay, kalka hore oo madaxweyne ahaa. Aniga waxaan ka ahaa Talyaaniga agaasimaha Somali National TV. Filmadiisii aan diyaariyey iyo wixii aan diyaariyey iyo khudbadihiisii ayaan hayaa. Markaas wuxuu ahaa nin xur ah oo cid cid ka hor joogsanaysa ayna jirin. Asigana markaas u caaboonaa waddankaas inuu hormariyo oo ogolaa ummadda inuu la fariisto, cid kasta oo wax weydiiyo. Macnaha saraakiil tiro badanaa u timid, kulli waa qaabilaaya. Mentre hadda uu ka bedelan yahay sida hore oon la arki karin, oo dad gaar ay ninkii lahaadeen oo meel ku xiran yahay ood ma arki karayninba, oo markuu meesha uu marayo ay daba socoto biyuudii 100 mase 150 qof, wax laga ilaalinayan ilaa hadda waa fahmi lahay. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka warqabto madaxweynahooda meelaha uu tagaayo. Annaga hadda maadaama uu inta yimid, ummadda waxaan usoo gudbinaynaa inaan waxaan kala soconno ayna jirin. Safaarad inaan wacnana waxay noo sheegi kartaan ma jirin. Barkey wax u samaystay nin envoy ah mase wuxuu samaystay inviato, haddii kale mabcuuth af Carabiga lagu yirahdo, af Talyaanigana inviata lagu dhahaa. Laakiin taas waxaa isku fuuqsanayso aan labada baarlamaan weydiisanaynaa: waddan leh safiir calan bilig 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 ka dhahayo, envoy maxaa loogu sameeyey? Micnaha loogu sameeyey maxay tahay? Su-aasha meesha taallo oo calaamada su-aasha eh waa midaas. Marka haddii baarlamaankii iyo aqalka sare iyo golaha shacabka Xasan Shiikh ayagaa dhaleen, nin wiilkii ou dhalay hadduu canaano karin, wiilkii ou dhalay hadduu su-aal weydi karin, war maanta inteed aaday, iskuulkii waan u goysay, maxaa dhacay, badaan aaday mase balooni aaday, walba wiilkaada ha ku yirahdo almeen waa wax. Laakiin Xasan Shiikh in uu 2 sano dhalato oo dhammaato, dayaara sii koro, soo koro, sii koro, soo koro, oo asiga leeyahay ninka waddankan koow xukumo, kan ugu dambeeyana asiga ah, hadduu boqortooy yahayne haloo caleema saaro, Raalli aan ka nahay oo hadda wax barbalema kama jiraanba. Hadduu boqortooye ahayn, waddankan meesha uu ku sii socdo cid kastaa ujeedo. Waddankan cid kasto ha ogaata inuu asiga ka hallaabayo. Annaga waxaa noola arkaa hadda markaan hadlayno inaan Xasan Sheikh necebnahay. War Xasan Sheikh maxaa ka rabta hana lagu wareerayay? War Xasan Sheikh kursiga uu ku fadhiya wax ku leenahay annaga. Kursiga Xasan Sheikh uu ku fadhiya ayaa wax ku leenahay, xaqaana ugu leenahay inaan ka sheegno. Horena waa uga sheegi jirnay, waana ka sheegi doonaa haddii la caafimaad qabo oo la dhimanin oo wax degdeg ay nagu imaanin, waa ka hadlaynaa. Markee annaga hadda uma soo jeedno waddan xukumow iyo uma soo jeedno. Markee waxaan rabnaa dhalinyartii ciyaalkii aan dhalnay, kuwaasaan u rabnaa inay waddan fiican ay helaan, xukun fiican ay samaystaan, maadaama dhalinyartii hadda say u bad yihiin qaar dibadda ku dhasheen, qaarna waddanka inay wax ku barteen ku shaqa la. Maxaa shaqa la'aan siiyey? Horey aan uga hadalnay. Waxaa shaqa la'aan siiyey waxa waaye, shaqa la'aanta ee ugu dhacday waxa waaye dowladdii laga rabay inay maamul dowlad samayso, wasiir kasto habka u shaqeeyo, sidoo wax u qoro, macnaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha habkay u shaqeyso, dadka wax soo dalbanayo in la furo, dadka jaamacadaha ka soo baxo, dadka ugu sarreeyo in la qaato, ma jirto. Dowladdii waxay noqotay dowlad shirkada wixii dhammaay ay dowladda lahayd shirkadaha ku shaqaystaan. Shirkad hebelaa loo dhiibay, waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahay, maaliyadda shirkadaha loo sameeyey, wasaaradda warfaafinta shirkadaha loo, wixii dhammaa shirkaday noqdeen. Allora ninka shirkadda iskale, aniga hadday shirkadayda haddii la shaqa siiyo, waxaan siinaa kuwa igu familka markee gurigayga waaba lasoo tuurinaaba. Horeyna ninaa uu sheegay, ninka uu sheegay wuxuu ahay wasiirkii ganacsiga. Wuxuu yidhi aniga oo arkaayo 10 boos haddaan helo dadkaygaan siisanaa. Maxaa yeelay wuxuu kala saan qaaday Xasan Sheekh markuu yidhi gabartaan adeer ku ahay, wiilkaan abti ku ahay, gabartaan dhalay, wiilka aan dhalay, xaqay u leeyihiin inay shaqo helaan. Runtoos waaye, shaqo inay helaan xaqay u leeyihiin, waa Soomaali. Laakiin maxay ku heli karaan shaqo? La loro conoscenza, macnaa aqoontooda wax lagu sii karaa. Laakiin haddii adiga madaxtooyada aad geysatid wiilkaada, gabartaada wiil aad geysatid, kan ku ilaalin lahayn adeerkaa uu noqdo, kii kale uu noqdo, wixii dhammaay ay noqdaan hal gacan ay noqdaan, non va bene, ma fiicna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, Talyaanigaan joognaa, madaxweynaheyna geesuu ka degan yahay waddankan, inuu su'aalo soo hor istaagay dad, su'aal lama weydi karo, lama arki karo, looma tegi karo. Waxaan ku yidhi wuxuu dhigtay dad oo mashiixayaal ah, maxishoodayaal ah, oo xataa aan garanaynin diiniyatadooda, ayaga naftirkooda sharafta iyo xusmada ay leeyihiin aan garanaynin. Markii berito hadda Xasan ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 100 oo dadka ka celin jirtay oo cunadu dhimi jirtay oo wax u aan joogaan bannaankay taagan yihiin, maanta waxay yihiin ma leh. Nin kastana saas u ahaanaa, ha ogaadaan. Marka aniga waxaan rabaa gabadha kaliya ee Soomaaliyadda ah oo ummadda dhan isu sheegtay, ka soo muuqatay shaashayaasha, waa Maryan Faarax Kaahiye. Waa gabar Soomaaliyeed oo Ilaahayaa iga sarreeyo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa jecel ummaddeeda inay noqdaan dad wax iska dhiciyo, dad wax yeesho, dad sharaf leh inay noqdaan. Marka waxaan rabnaa inaan weydiisanaynaa aqalka sare iyo golaha shacabka, anagoo og laba guddoomiye oo jeebka ninkaas ugu jiro inay yihiin, laakiin shacabka nimanka meesha fadhiya waxaan weydiisanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo golo fadhiisiiyo. 100 jeeraa idin weydiisanay. Haddii uu boqortooye yahay oo meeshaas iska leeyahay oo sidoo raba yeelayana, noo sheega ninkan asaa meesha iskale dhaha, anagana qayladayna dilin, inkastoon shib ka dhihi doonin. Marka fariintaas waxaan u faraa waxa waaye gabadha u qaabilsan aqalka sare arrimaha dibadda oo maalin hore haato kaxishood siisay, sharafta ka qaaday ninka la leeyahay Cali Balcad. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay maxishoodayaashuu ka mid yahay, waa ninka albaabka u ah laga galaya diidayo waxa waaye Xasan Sheekh, asiga iyo gabadha iyo waa badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay golaha shacabka waxaan ka rabnaa ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, waxaan idinka rabnaa war Xasan Sheekh 2 sano wixii uu qabtay noo weydiiya.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.